Weli ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ee waddanka Yeman ka taliya waxay sii wadaan inay gantaalo iyo rasaas ku ridaan Israa'iil iyo goobaha ay joogaan. Diyaarado drone ayaa la sheegay inay ku gamayeen ilaa iyo xalay iyo shalay galab fadhiisimo, ayay yidhaahdeen, iyo meelo kala duwan, iyadoo la sheegay in ciidamo Israa'iil ah goobo ay ku sugan yihiin ay kusoo daateen diyaarado drone, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sheegtay in nidaamkeeda Iron Dome-ku uu isku dayey in qaarkood uu maldafiyo. Yaman ciidankeeda, ciidanka Yaman oo hadeerta la baxay the Yemeni Army Forces ama Yemeni ayay yidhahdeen, ciidanka Yemaniyiinta ee hubaysan ayaa waxay sheegeen in howlgal saddex goobood ka dhacay, gaar ahaana kuwo gudaha fog ee dhulka la haysta, ayay yidhahdeen, ay ku gameen saddex diyaaradood iyagoo isticmaalaya oo nooc drone oo horumarsan. Sidaasna waxay sheegeen inay dhacday shalay galab maqribkii, iyo sidoo kale inay sii wadeen weeraro kale oo ay ku qaadeen deegaanada Yaafa ama Yafa iyo deegaanka Ashqalan. Sida lagu sheegay ereyada ay isticmaalaan Yamaniyiintu ayaa ah dhulka la haysto ee Falastiin, oo ay dhammaan dhulka Israa'iil degantahay ku jirto, xataa caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, ay u aqoonsan yihiin in dhul ay Falastiintu ay leeyihiin ay tahay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay tani jawaab u tahay gelitaanka iyo fadraynta masaajidka barakaysan ee uu sameeyey, ay yidhaahdeen, Itamar bin Gafiir, taasoo ay ugu sheegeen inay tahay daandaansi dhinaca diinta uu sameynayo. Ka aamusnaanta xasuuqa noocan oo kalea iyo dagaalka ka dhanka ah waa ceeb dul saaran, ayay yidhahdeen, kuwa Carbeed ee qaramada sheeganaya, waana taariikh qormaysa, laakiinse annaga nagu dul saxmi miiso, ayuu yihi Yaxya Sariic oo afyeenka ciidanka kooxda ah. Wuxuuna ku tilmaamay inay taariikhdu isqori doonto, sidaa daraaddeedna qofna uusan waaraynin, laakiinse ay doonayeen inay taariikh fiican ay reebaan. Yamaniyiintu ma noqon doonaan kuwo gebi ahaanba gacmaha isa saarta xilli dadkooda lagu horgumaadayo. Sidaa daraaddeedna waxaa waajibaad naga saaran yahay qiyamkeenna ah oo uu nafarayo inaan ummadda difaacno, ayay yidhaahdeen, iyagoo ku tilmaamay in sawirada maalin walba imaanaya uu ka mid yahay wiil yar oo ilaa shalay isagana aad loo wareejinayay kadib markii askari fartoogta oo Israa'iili ah oo isha xabad ka geliyey, kaasoo ishu ka soo dhacday la arkayey, ay muujinayso, ayay yidhahdeen, raxandarrada aadka u xoogan iyo beegsiga aadka u weyn ee marmarka dambaysa la sameynayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa weli la isweydiinayaa sababta iyo meesha uu ka taagan yahay gaajaysiinta dadka reer Falastiin, oo qaar ka mid a khubaradu ay ugu yeedhayaan in ay tahay wakhtigii sida ugu dhaqsaha badneed uu u bedeli lahaa mabdi'iisa ku aadan, ayaa layidhi taasi, ayadoo dadka qaarkood ay sheegayaan, baa layidhi, inaysan marnaba ahayn hanaankani mid muujinaya, baa layidhi, qiyamkii Maraykanka lagu yaqaanay ee ahayd in ay bini'aadanimada marun u danqadaan. Dalalka Hindiya iyo Maraykankuna cirka ayay arrintooda isku shareertay. La taliyaha amniga qaranka, ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka ayaa si toosa wuxuu weerar afka ugu qaaday dowladda Hindiya, oo ku tilmaamay inay tahay maalgeliyaha ugu weyn ee dagaalka Ukraine, laajiga inay tahay ka iibsadaha shidaalka gaaska dabiiciga ah ee faa'iidada tirabeelka ay ku qabto ee Moscow. Isagoo hadlayay David Miller ayuu wuxuu cambaarayn dusha ah ka saaray dowladda Hindiya, wuxuuna ku tilmaamay in dowladda Hindiya aan loo dulqaadan karaynin, isagoo ka jawaabayey hadal ahaa in uu qabo aragtida madaxweyne Donald Trump ee ku aadan sida uu bal uu arko eedayntii Trump uu ku gamay Hindiya ee ahayd idinka ayaa maalgeliya dagaalka Ukraine maadaama aad Ruushka taageertaan, ayuu yidhi. Waa sax. Hindiya ayuu ku tilmaamay inay tahay maalgeliyaha dhaqaalaha lacagta naqadka ah ee ay helaan, ayuu yidhi, dowladda Ruushku maanta, marka laga yimaado xataa Shinaha inay iyagu baradheer yihiin. Isagoo la hadlayay warbaahinta dalka Maraykanka ayuu ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka wuxuu yidhi way caddahay inay taasi saas tahay. Isaga Trump wuu caddaa warkiisu, waana saxan yahay, islamarkaana lama aqbali doono inay Hindidu dhaqankaasoo kale ay sii wato. Wuxuuna sheegay in Hindiya ay sheegato iyo ra-iisul wasaarahoodu inay heshiis wanaagsan ay kula jiraan madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ay si kale marka loo dhigo, ayuu yidhi, Narendra Modi iyo cilaaqaad fiican ay leeyihiin Trump, inaysan taa macnaheedu ahayn, ayuu yidhi, in layska indha tiro inay Hindidu yihiin maalgeliyaha dagaalka ugu weyn ee waddanka Ruushka. Muxuu ka wadaa marka dowladdan Maraykan? Maxay ka wadaa maalgeliyaha? Waxay ka wadaan dagaalka maalka loo isticmaalo iyo dhaqaalaha loo isticmaalo waxay ku timaadaa, bay leeyihiin, shidaalka gaaska dabiiciga ah ee waddanka Russia uu soo saaro. Dabadeedna wadamada ugu badan ee iibsada waxaa ka mid a, ayay leeyihiin, Hindiya ayaa lambar one. Hindiya lacagta naqadka ee tribeelka ee ay siinayso waddankan ayaa ah lacagta ugu badan ee lagu sameynaya, ayay leeyihiin, dagaalka iyo dhiigga lagu daadinayo. Haddaba hadaladani maxay kasoo jijiray? Sheekadani halkee u socotaa marka? Waxay u socotaa laba af ayay leedahay.
Waxa weeye dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday iyo Madaxweyne Donald Trump inuu cayimay muddadiina soo koobay uu Ruushka u qabtay 50-ka maalmood ee 10 ilaa iyo 12 ka dhigay. Sidaa daraaddeed waxaanu saari doonaa Maraykanka cunaqabatayn ayaa soo socota, sooma? Xaqiiqdu marka waxa weeye alaabo badan oo Ruushku leeyahay oo Maraykan maanta yimaada oo cunaqabatayn la saari karaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed marka Trump waa nin dhaqaalayahana, wuxuu qooranayaa markaa meeshii cunaqabatayntu ka imaan lahayd. Wuxuu doonayaa Hindiya inuu kusoo marmarsoodo oo uu dhaho, maadaama idinku aad ka iibsataan Ruushka shidaal, sidaa daraaddeed idinka ayaanu lacagaha dulsaarka idinku qaaliyeena haddayda joojin shidaalka aad ka iibsanaysaan waddanka Ruushka. Sidaas ayay isugu xidhmaysaa marka dubnadu, saasay isku gelgelaysaa. Baashan chesska la yidhahdo waxa ay isugu xidhmaysaa markaa saas. Waxaa weeye faraska dil si markaa gaashaanku uu u noqdo mid markaasi dalooshamay. Arrintu marka siyaasad ahaan uu soo qooranaya, halkaas ayuu kusoo qooranaya. Haddaba saas hadday tahay, Hindiya maxay leedahay? Saraakiil Hindi ah oo si baqdin la u had horta Hindiya durba way baqda sida muuqata, laakiinse Hindiya waxaa u egtahay inay ku jirto baxarkii ugu adkaa. Halkan bilyan ee Hindida ahi shidaal jabanba ayay helaan. Foostadii $91 wax ka yar ayaa lagu siiyaa. Waxaan ka hadlanaa waa foosto shidaal ah oo gaas ah oo dabiici ah oo sifaysan oo nadiifa, kana mid a gaaska adduunka ugu tayada badan. Labada gaas ee adduunka ugu tayada badan waxaa loo yaqaanaa gaaska Qatar iyo gaaska Russia, waana labada gaas ee dabcan ugu badan dunida, gaaska dabiiciga LNG-ga. Sidaa daraaddeed dadkani Hindida ahi hadeerto ayay wadamadoodii pollution, waddankoodii pollution ka buuxaa. Gaaska dabiiciga ee Ruushka waa gaas aad u fiican oo caafimaad qaba ayaa la yidhahdaa, waana gaas aad raqiis u ah oo lagu siiyo discount trabela lagu siiyo. Dabcan ha waa run, Ruushkuna lacag naqada ayay ku qabaan oo caddaan ah oo aysan meel laba ka helin. Markaa sidaa daraaddeed sakal ayay intaa kula jirataa Hindidii. Kooxda meesha qabsatay Hindiduna bal in ay Muslimiinta maalin walba ay madarooriyaan oo ay lablabo isugu xidhaan, oo shalay arkayay muuqaal la yaab leh oo la muujinaya xitaa in meel kale iska dayay wiil muslina oo meel diyaarad soo fuulay ayaa nin Hinduuya intuu dheg iyo dhaban qaado u dhirbaxa ku dhufanay, markaasuu kaga oohinaya. Markaasaa dadkii aysan ka celinayn. Markaasaa naagihii cabin crewga kamid ah, dadkan flight attendantga loo yaqaan, flight attendancyga, hostesska loo yaqaano, gacan bay sii haysaa ninkii isagoo miskiinka la dhibaaxay. Xaggee lagu arkay diyaarad la isku dhibaaxo oo aan qofkii la xidhin? Waxaasay ka shaqaynaysaa bulshadiisii, waxaana loo yaqaanaa bulsho hoos ka burburtay weeye Hindidu. Hindiyana waxaa la yidhahdaa waa waddanka maanta hadduu dagaal daba dheeraado uu galo, waa waddanka keliya gudihiisa ay ka qarxaso, waayo dadka muwaadiniinta waxaa la sameeyey second class citizens. Muwaadinimada waddankan haddii saa loo kala shaxaado oo dadka qaarkood ay u arkaan waddanka in laga xigsaday oo magacii iyo dowladnimadii lagu dilo qofka iyadoo la adeegsanayo xukunkii baan haysanaa, waddanka dhow looda difaaca maayo. Waxyaalaha minority-ga loo ilaaliya ka mid ta. Dadka qaarkood waxay moodayaan minority-ga hala ilaaliyo in ay tahay sheekooyin ay wadamo shisheeye wataan. Maaha. Qofkan minority-ga waddanka haddaadan aadan dareensiin inuu kula leeyahay oo xuquuq isku mid aad leedihiin oo aadan sharfin oo cisaynin, beri waddanka marka lasoo weeraro lagu hayuu ku saaray. Weliga ay Allaha idinkoo qof isdilaya, qof kale ama wiil yaroo kale is haysta, mid lugaha ma kuu bixiyey? Way dhacdaa, soo ma? Mise kugu dhacday jeer waa lasoo wada maray, soo ma? Saas oo kale waay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu utin hore kugu lahaa cunugaasi, horaad u dhibtay, marbaad ku qosashay isagoo isaga laga run yahay, waad baadi jirtay, dhibaato kale aad u geysatay, lugaha laguu saaraya. Sidaasoo kale way Hindiya ku wadamada ugu hor burburaya adduunka ka mid tahay Hindiya. Marka wadamada ugu horeeya burburaya ka mid tahay. Marka adduunku kolley adduunkan oo dhan wadamo badan baa burburaya, wadamada ugu horeeya burburaya, because minority haddaan xuquuq la siin oo la dhibaateeyo, sidaa loogu qoslo ama la gacan maroojiyo, taa ayaa soo socota. Dhibaato aad u xoogan ayaa halkaas ka dhalatay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay dad badani ay sheegtay oo Hindi ah in ay ka shoogeen dhibaatada aadka u xoogan ee ku soo socota waddankooda oo aysan qaadi karaynin ama aysan iska difaaci karaynin mustaqbal. Hindidu markaa way caddahay inaysan isdifaaci karaynin sida cad ee muuqata, oo dhaqaale ahaan markiiba waddan aad u dibacsanna weeye, oo runtii dadkoodu waa dad ganacsato ah oo dad ganacsiga aad ugu nugul. Dadka ganacsiga ku badanna way u nugul yihiin dhibaatada markaba. Wararka xiisaha badan idiin haya waxaa ka mid ah dabcan in ay weli socoto tacadiyada aadka u xooggan ee dadka reer Falastiin lagu hayo, oo ay gaajaysiinta carruurta yaryar iyo sidoo kale dhallaanka aan waxba galabsan.
Ee nidaamka Israa'iil uu caadiyeysanayo ay u egtahay inay dunidiina ku dhowranayso. Ilaa haddeertana, inkastoo ay jiraan wadamo badan oo arrintan ka geliyooday, laakiinse marka ay noqoto in si markaas wax ku oola oo wax la taabto ah isan weli muuqanin. Inkastoo Israa'iil la leeyahay kolba kolka ka dambaysa waxaa ku soo socda tallaabooyin cadcad oo wadamada qaarkood ay rabaan inay qaadaan. Ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo dalka Masar ayaa sheegay in ay ka wada hadlayaan xaaladan, xilli wadamada caalamka Carabi ay luminayaan qiyamka iyo sidoo kale hogaankoodana uu muuqda mid fashilmaya. Labada wasiir arrimaha dibadda, Xakan Fidan iyo dhigiisa waddankaasi Badri Cabdilcaati, ayaa khadka telefoonka ku sheekaystay xalay, sida lagu faafiyey warfaafinta Anadolu ee dalka Turkiga, iyadoo la sheegay in labada dal ay iska waraysteen sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ee muhiimka ay u tahay isweydaarsi afkaar deg deg ah oo xabad joojin lagu helo iyo in la cadaadiyo Israa'iil. Labada diblomaasi ayaa sheegay in Fidan iyo Cabdilcaadil ay ka wada hadleen labada dal in ay u arkaan in gaajaysiintan ay tahay waxay ugu yeedheen mass starvation, oo ah gaajaysiin wadareed ah oo saf ballaadhana oo Israa'iil ay u isticmaalayso hub ahaan. Waxayna ka digeen in gaajaysiinta dadka, gumaadka Israa'iil ay ku wado Falastiiniyiinta intuba ay yihiin xaniya taabasho dalalka caalam islaami ku socda. Laakiin marka aan runta idiin sheego, labada wasiir arrimadeedeed warkoodu ma uu noqonin mid la taaban karo. Mid waxay ka soo baxeen maysan sheegin wax tallaabo ay qaadayaan, maysan sheegin cunaqabatayn ay saarayaan. Dalka Masar ma uusan sheegin inuu isaguna xataa ugu yaraan calaa aqal uu xulayo Canal Suez ama Suez Canal si uu u joojiyo qulqulka cuntooyinka caadiga iyo imkaaniyaadka Israa'iiliyiinta halkaasi usoo mara, bedelkana ay arrintan noocaas oo kale ay joojiyaan. Dhinaca kalena, dalka Bakistan ayaa sheegay in roobabka ay markaasi ay watay dabaylaha maansuunka ama roobabka maansuunka uu dilay dad ku dhow ama ay u dhinteen dhibaatooyin aad u xoogan 300 oo qof oo ay ku jiraan kala badh caruur. Siday wararku ay sheegayaan, 140 caruur ayaa ku jira 299 ruux oo la aaminsan yahay ilaa hadda inay u dhinteen daadad aad u xoogan oo kacay, iyadoo la sheegay in sidoo kalena 700 oo qof oo kale ay dhibaatooyin soo gaadheen. Waaxda the Pakistan National Disaster Management Authority ayaa sheegtay in dhibaatada aadka u xoogan oo ka dhalatay roobabkaasi ay tahay mid ay ku tilmaantay masiibo aad u xoogan oo waddanka oo dhan saamaysay. Gobolka dhinaca bariga ee Punjab ayaa roobka ugu badan ay ka dhaceen, halka sidoo kale gobolka waqooyi galbeedna roobab badan iyaguna ay ka dhaceen ee Khaybar loo yaqaano Baktuwa. Siday wararku ay sheegayaan, 715 ruux ayaa ku dhaawacmay. Wararka ayaa xaqiijinaya in dadka dhaawacmay ay isugu jiraan dad ku dhaqnaa goobaha roobabku iyo daadadka qaar ay hafiyeen iyo dadka qaarkood oo biyo qabatoobay kadib markii ay biyo badan caloosha ay u galeen. Dhanka kalena, sida ay dowladda dalka Iran ay ku dhawaaqday hanaan military oo aad u xoogan iyo waaxda militariga ee waddanka ayaa waxa ay sheegtay in la sameeyey hay'ad cusub oo noqon doonta hay'ad caawisa waaxda dhinaca amniga qaranka ee dalka. Hay'addii waaxda the Iran National Security Council ama National Supreme loo yaqaanay Security ayaa waxay noqon doontaa hay'ad cusub oo iyadana hoos timaada in la dhisay. Hay'addan ayaana guddoomiye u dooratay madaxweynaha waddanka Iran, iyadoo ayatulaha waddankaasna uu ansixiyey. Supreme National Security Council ayaa horey loogu yaqaanay, laakiinse wax hoosaad cusub ayaa la sameeyey. Waaxdan ayaana lagu kaabi doonaa golihii militariga ee waddanka Iran ee ragga laga qadhiidhay ee ku geeriyoodeen. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa ammaanay guddigan, wuxuuna ku tilmaamay guddigan in ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa. Guddigan ayaa laga rabaa inay soo saaraan hanaan casri ah, ayagoo imkaaniyaadka waddanka ka dhiman ee dhinaca difaaca adkee doona. Kor waxay u qaadi doonaan, ayaa layidhi, wax kasta oo waddanka ka dhiman. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi Amiir Hatami ayaa waxa uu sheegay inay jiraan haliso iyo khataro isdaba jooga oo ka imaanaya ciidanka iyo maleeshiyaadka, ayuu yidhi, sahnooniyadda ee haysta dhulka Falastiin. Xataa wuxuu yidhi 1%, 1%, 1% ayuu yidhi, oo amni darro ah ama khatar ah ama halisa iyaynaan qaadan. Isbeddel weeye arrintani runtii. Markaan aan eegno, Iiraaniyiintu dad waxay iska ahaayeen inta badan aan khatarta sideeda u qaadan, laakiinse ereygana waa erey cusub ama waa phrase hadeerta ay kusoo kordhiyeen, waa jumlad aan dhaho afkeena hooyo, waa jumlad ay kusoo kordhiyeen erey bixinta dhinaca militariga waddanka. Waxayna yidhaahdeen 1% halista ah hadda kadib yaan la dhayalsani. Qof kastoo amniyaadka u shaqeynaya waddanka ama laamaha securityga, science-ka, dhinaca warshadaha difaaca, qarannimada waddanka iyo imkaaniyaadka oo dhan, waa in haba yaraatee uusan dhayalsan, si dhowna uu u qaato, isla markaaba uu ka ficilceliyo, ay yidhaahdeen, halis kasta iyo khatar kasta.
Waxay yidhahdeen, sida uu sheegayo Jenaraal Hatami, waxa uu sheegay in ciidamada waddanka oo dhan loo jiheeyey hadeerto in waaxo kala duwan loo sameeyo. Guddigan cusub ayuu sheegay inay noqon doonaan kuwo ay ku biiraan hogaamiyaal kala duwan. Qaar ka mid a wasiirada ayaa ka qayb noqon doona. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaana guddoomi doona, iyadoo sidoo kalena ay wax la qaybsan doonaan guddiyada kala duwan ee qaranka loo sameeyey. Waxaa laga soo qaatay artikaalka 170aad, 176aad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, dastuurkeeda ee Islaamiga ah ayaa la yidhaha shareecada Islaamka, kaasoo ah isdifaacistu inay noqoto midda mudan, iyadoo taa loo adeegsanayo ayaa la yidhi in hanaanka the Supreme National Security Council aysan hoos tegi doonin. Guddigu ay noqon doonaan laba guddi oo iska hoos iska garab shaqeeya. Waxaa ku jiri doona guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa sidoo kale ku jiri doona garsoorka, waxaa qayb ka noqon doona wadaadada qaar ka mid a xubnaha sarsare iyo qaybo kala duwan oo wasiirada. Waxaana la sheegay inay tan imaanayso iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Israel, Israel Katz, uu dhowaan uu ku hanjabay in ay goorta allaale goorta ay doonaan ay dagaalka kor u qaadi doonaan. Waddanka Turkiga ayaa war uu soo saaray iyaguna waxay cambaareeyeen weerarka uu ku qaaday Itamar masaajidka barakaysan ee Qudus, isagoo gudaha u galay qeybtii mamnuuca ahayd in ay booqdaan Israa'iiliyiinta iyo dadka Yuhuudda ah. Xadgudubka iyo kabaha ula galay halkaasina ay tahay arrin aad u foolxun. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo war ku qortay barteeda X, horay halkii loogu yaqaanay Twitter, rugtooda ayay ku faahfaahiyeen in weerarka masaajidka uu yahay weerar kale iyo xaniyo taabasho kale oo lagu qaaday ay yidhahdeen dadka Muslimiinta. Waxayna ku tilmaameen inay Israa'iil ay ka waantoodo dhibaatooyinka aadka u xoogan iyo weliba inay marmar ka dambaysa ay u muuqato arrintani mid muujinaysa ayaa layidhi arxandarro iyo sidoo kale in ay akhlaaqiyaadka oo dhan aysan haba yaraatee aysan ay ka gudubtay Israa'iil una hoggaansamaynin shuruucda dhinaca diimaha ee isxushmaynta, iyadoo dhanka kalena lagu tilmaamay in ay tani kicinayso mar kale Muslimiinta ayaa layidhi. Hase yeeshee ma jirto ilaa haddeerto cid Muslimiin oo arrintaasi ka kacday. Dhinaca kalena muuqaal laga soo qaaday kolkii ugu horeysay dadka la haystayaasha ah ama dadka la qabtay ee dagaalkii lagu qabtay Oktoobar 2007, 2023kii ee Xamaas ay ururisay ayaa lagu tilmaamay in ay caraysiyeen ama ka xanaajiyeen ayaa la qaar ka mid a wadamada Israa'iil ay ka midka tahay iyo dalalka reer galbeedka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in sawirada ka imaanaya dadka qaarkood ay xanuun ku beereen, uuna dalbanayo in la sii daayo. Madaxweyne Makaroonka dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay inuu aad iyo aad uga galiiliyoonayo dadka Israa'iiliyiinta ah ee uu sheegay inay gacanta ku hayaan ama ay hayaan ayuu yidhi Xamaas, oo uu sheegay in si aad u dhaqan xun loola dhaqmayo. Laakiinse ururka Xamaas ayaa sheegay in dhibaatada dadkan ka muuqataa aysan ahayn la-ajiga inay iyagu hayaan, laakiinse ay tahay inay dadkaasi ay taabatay gaajada iyo macaluusha dadka reer Falastiin oo kale lagu sameynayo, sidaa daraaddeedna aysan haynin cuntooyin iyo waxyaalaha ay siiyaan, maadaama laga ceshiimeeyey cuntadii, raashinkii, biyihii, dawooyinkii iyo wax kasta oo soo gelayey dadka ayaa layidhi dadka reer Falastiin. Sidaa daraaddeed waa dadkooda wax la qabaan ayay yidhahdeen, oo ay dhibaatada dabcan dadka reer Falastiin ay la qabaan, oo dadka uunbaa wax lala cuni jiray oo wixii soo gaadha uunbaa wax laga sii jiray. Maaha soo maaha sidaas in maxkamaddii loola jiray International Criminal Court ay doondoonayso Netanyahu iyo kooxda kale ee argagixisada ah ee dadka laynaya ee reer Israa'iil? Laba nin waa tii maxkamaddu ay soo jartay. Sidoo kalena waa tii maxkamadda la doonayay inay laba nin oo kale ay u jarto soo qabasho oo kale ahaa ninkii la yidhaahdo Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Basaleekh, labada nin ee wasiirada kakan ee xag jirka ah ee cunsuriyiinta ah ee markaasi sanuuniyiinta ah ee iyaguna wasiirka maaliyadda iyo kale ah wasiirka amniga gudaha. Iska daa labadaad cusub in warankood lasoo jaray, labadii ninee hore ayaa cururqoyn aad u xoogan ku timi. Haddaba baaritaan aynu sameynay ismarkaan ka xignay warbaahin kala duwan ayaynu ogaanay in bedqabka nolosha, socodka iyo safarka qoysaska xubnaha markaasi maxkamadda ICC oo ugu horeeyo ninka dacwad oogaha guud ahaa Karim Khan ay dhibaato aad u xooggan qabsatay. Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanayana ay dadkaas handadaad ku sameeyeen, dabagal, handadaad, cagajuglayn, digdig iyo dhibaatayn aad u xooggan oo joogta ayaa lagu sameeyey, sida ay wararku caddeeyeen oo ay weliba lagu ogaaday warbixin khaasa oo wargeyska loo yaqaano the MEE uu soo sawiray. Waxaa la ogaaday in Cimraan Khan si dhaba loogu hanjabay, islamarkaana hanjabaad dhowra la gaadhsiiyey, ayadoo sidoo kalena la sheegay in hanjabaaduhu ayba soo bilowdeen markii uu wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa David Cameron Oo isagu ahaa nin xag jir ahaa oo ra-iisul wasaare ka jiray dalka Britain, oo meesha Cimraan Khan uu kasoo jeedo, Amiir uu kasoo jeedo, Karim Khan uu kasoo jeedo, macnaha dhalashadiisa haysto, hanjabaadiisa ay bilaabatay. Dowladda Britain maalinta u hanjabtay ayay bilowday haddaba Maraykanka iyo Israa'iil labaduba in ay si aada u xoogan ay markaasi u handadaan, ayaa la yidhi, xubnaha dacwad ogayaasha ee kiisaska hayay. Taasna waxay dhalisay, ayaa la yidhi, in sidoo kalena ay dhacdo in senataro Maraykana ay si toosa ugu hanjabaan qoysaska, sida Lindsey Graham iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna sheegay inay tahay in handadaada noocan oo kale ah ay waxweyn u tarayso inay joojiyaan xawliga ku socoshada dacwadda soo qabashada Netanyahu iyo ninkii loo yaqaano markaasi Yoav Gallant, oo isaguna ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xasuuqa aadka u baahan u geystay dadka iyo dalka reer Falastiin. Falastiiniyiinta markaa ciddii u hadasha oo dhibaato aad u xoogan ayaa loo geysanaya. Markii ugu horreysay taariikhdana, gabadha Qaramada Midoobey u qaabilsan baaritaanka dhinaca xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maatim ay dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn saartay. Cunaqabataynta gabadhaasi la saarayna taariikhda ayay waxay u gelisay Maraykanka in markii ugu horreysay qof xuquuqda bini aadamka u hadlaya lagu maxkamadeeyo liajliga maxaad ugu hadlaysaa dad duruufaysan oo dhibaataysan oo la xasuuqay oo la dhibaabeynayo. Laakiinse si kale marka loo dhigo, arrintaasi ma joojin, isma hortaagin, mana hakin kacdoonka dadweynaha dalalka reer galbeedka ay kaga soo horjeedaan xasuuqa. Waxaase cajiib noqotay in wadamadii caalamu carabi ilaa haddeerto qof juuq leh aan laga haynin. Aqlabiyadda dadka caalami carabi ee wariyaasha caanka, aqlabiyadda wadamada caalami carabi warbaahintooda, aqlabiyadda dadka markaasi bulshada laga yaqaano ee public figureska, aqlabiyadda dadka kale ee ama influentialka ah ama leverageka waxa loo yaqaan, yani saamaynta ka kule ama caanka ah, kama hadlayaan qadiyadda Falastiin. Iska daa shucuubta caadiga, dadka caadiga ee Carbeed ee nool shaqooyinkooday aadaan, shishadooda iska cabayaan, carruhooday xeebahooda geystaan, habeenkii bay soo baxaan, maalintiina kuleylkoodaas iska joogaan, shidanaaba shidan. Hal qof oo arrintaasi og ama ka danqanaya ma jirto. Sidaa daraaddeedna arrintaas maxay tahay marka? Ma waxaa weeye dadka shucuubta ay ma bilaa damiir ba? Dadka ma damiirkoodii baa dhintay baan dhihi karnaa? Maya, dadka damiirkoodii ma dhiman ee siyaasadaha dowladaha iyo hogaamiyaasha ayaa arrintan ka soo horjeeda in laga hadlo. Sidaa daraaddeed nabad sugiddii iyo dowladdii ayaa ka dhana. Shacabku inuu gadoodo waqti bay qaadanaysaa, inuu leadership helaa ka horeysa. Qof dad iska gadoodi karaa ma jirto yani. Laakiinse mar haddii dowladdii ay ka soo horjeedo arrintii, oo qadiyaddii dowladdii ay diidan tahay, oo dowladdii ay ka dhan tahay, oo aysan rabin in la xuso, oo aysan rabin in laga hadlo, sida ay shacabku u iibi karaan taa? Marka waxaad isweydiin kartaa marka oo su-aal xaqaad u leedahay oo tahay inaan kaaga jawaabo ama aynu isweydiinay innaga lafteenu: soo kuwan waddamada reer galbeedka oo iyagoo dagaalka ku jira oo hubka dhiibaya oo maxay tahay la dagaalamaya, sida nimankan hadda aan sheegaya maxkamadda ee qofkii juuq yirahdo oo dabagelaya, soo kuwan haddana shacabkooda mudaharaadayo? Labada shacab marka hore ay kala duwan yihiin. Marka waa inaad ogaato, shacabna awood bay leeyihiin oo awooddaa gacanta ugu jirta, sababtoo ah waxay og yihiin mudaaharaadkoodu inuu macno weyn sameynayo, in laga baqayo, in dhammaantood aan la wada xidhxidhi karayn, sababtoo ah awooddii ayay qayb haystaan, sababtoo ah iyagaa doorta hogaamiyaasha. Laakiin wadamada Carbeed, waddanka Carbeed ee doorashada ka dhacda waa kii waddan hebel oo Carbeed ayaa doorasho ka dhacdaa male. Waddanka ugu dambeeya isbeddel ka dhacay ee Carabta muxuu ahaa? Suuriya, soo maha? Nin keligii taliyaa laga saaray meesha, laga eriyey, keligii taliyo kalea lagu bedeshay oo weliba shisheeya wato. Isaga keligii baa yidhi 5 sannadood baan madaxweyne noqonaya. Yaa doortay? Miyaad aragtay meel lagu doortay? Cid diiday maaragta? Xataa yani xataa establish organization ah oo la yaqaano oo soo halgamay oo waddanka hiil ku lahaa ma ahayn. Laakiinse dad baa geystay, waa la geystay. Saasoo kale weeye moogta. Ninkani marka berri buu lakad kugu noqonaya, dadkao dhan berri buu madaxa ka garaacaya, beri buu odhanaya wax Israa'iil iyo Maraykan aysan rabin kama hadli kartid, sababtoo ah haddeer baleeg si sibiqaa loogu geeyey Suuriya, way iska aqbaleen. Ismay weydiin ninka yaa keenay, ismay weydiin yaa ku doortay, ismay weydiin doorasho bal at least sanad gudihii haddaad meeshii jabhad qabsatay tahay maxaad u qaban weyday, xitaa ismay weydiin. Dadku yani qaflad bay waa lagu qabtay ummadda. Marka ummadda saasa loo soo diyaarsadaa, saasa ummadda maaratay, ummadda saasoo kalea wey. Marka beri ka maali haddaynu isweydiino 5 sannadood kadib, Ilaahay idmo, markay isweydiinayno Suuriya maxay arrintaa uga hadli weyday, hadda xitaa Suuriya dowlad stable noqoto, Axmed Sharac muxuu arrintaa uga hadli si uga hadli karaa? Waabaad aragt maqraatibaad ahaydba In maalintii loo dhiibtay meesha adigu miyaad waalan tahay? Marka sidaas weeye. Marka sida wadamada Carabeed iyo wadamada caalamka Islaamka looga takhalusay ee loo baabiyey, sidaas ayaana loo odhan karaa. Waa dadka markaad rabtid in dad ummad in la baabiyo, madaxa laga dilaa. Ummadda madaxa marka laga dilo, dadku waa iska imkaaniyaad. Hal mar dadku markay kacaan oo gilgishaan, waa la dhex qaadaya sidii guga Carabta, waayo dadkii si aan organized ahayn oo abaabuleyn oo fiican bay hal mar u kaceen, aan fiicnayn bay hal mar u kaceen, waa laga faa'iidaystay. Waxay noqdeen laba labay noqdeen halgankii inay qaataan kuwii lala halgamayay kuwo ka siixo. Bal fiiri adiga, Xusni Mubaarak waxaa la isku bedelay iyo Siisi, maxay is dhaamaan? Ninka la yidhahdo Maxamuud Maxamed Mursi baa in yar soo dhex maray, waa laga takhalusay markiiba. Haye, Libiya waxaa la arkay in fursad ay leeyihiin dad fiican, waddankiiba waa la flip garay, gebigiisa waa la burburiyey, dhag xag kale loo rogay, madaxweynihii waa la dilay, waddankiina hantaadhowla laga dhigay, labaa loo kala jara. Haddii qof qiyam le la arko, saas laga dhigaya. Yaman waxaa la arkay in waddankii isbeddel ka dhacay. Hogaamiyihii Yaman, Cali Cabdalla Saalax, isagii waa la dilay, waa laga taq, waaba la gubay gebigiisiiba. Kadibna waddankiiba waxaa ku dhacay laba kooxood baa loo kala jaray. Waxaas wax ka daran ayaa dhacay. Suuriyana waad aragtaan meesha marayso maanta, waad maqraati ka taha. Wadamadii kale ee halganku ka dhacay, waddanka la yirahdo maxay, Tunisia, waad aragta, nin baa madaxaas kaga duubay, wuuba aamusay. Dabashana qiimo badan wararka qodobo kale oo xiiso badan ayaa soo socda, oo ay ka mid tahay Hindiya iyo dalka Maraykanka oo qiris ku ah, iyo marba laba quudood oo dunida oo isku kacaya, iyo sidoo kale dowladda Iran oo iyaduna gaashaandhig aad u xogan oo guddi ah samaysatay. Guddiga cusub maxaa se loola jeedaa? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan ee wararka wacala dhinaca darasada.